Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan rabay inaan barnaamij aada u muhiim ah oo aada u faa'iido badan inaan la wadaago dadka luuqadda Carabiga jecel ama bugaagta kale oo waxaa weeyaan Ingiriisiga wax la mid baa dadka doonayo. Marka waxaan hore usoo bilaabay oon waday buuggii Alcarabiya Bayna Yadaykan, xoogaa kasoo akhriyey. Anu luuqadda Carabiga perfect kuma ihi oo mataqaan, laakiinse hadafkayga wuxuu yahay inta aan garanayo inaan u faa'iideeyo inta aanan aqoon. Marka maanta marka luuqadda Carabiga waxaa ku socda weerar. Qof kastoo awood u leh moogta inuu wax ka mid ah dadka u faa'iideeyo waa inuu u faa'iideeyaa. Maxaa yeelay waxa luuqadda Carabiga loola dagaalamayana luuqad ahaan in iyada loola dagaalamaya ma ahe, waxa lala dagaalamaya waa diinta, maadaama Ilaahay subxana wa tacaala luuqadda Carabiga ahayd uu kusoo dejiyey diinta Islaamka. Hadda waxyaalaha baryahan dhacay baa waxaa ka mid ah ina la yidhi ayaamihini waa bedelnay. Ayaamaha magacyada ay bixiyeen waxaa ka mid ah qaarkood siibate, Ilaahow balana siibanine balaa siibatee. Marka waxay dhaheen bishiina waa bilihiina waa bedelaynaa. Ilahi subxana watacaala uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Maalintii samaawaadka iyo arlada la abuuray baa waxay ahaayeen 12 bilood oo 4 bilood ayaga ka mid ah ay xurmo leeyihiin. Waxay yidhahdeen waa bedelaynaaba, dhanka kale waaba waa la qalabaagedinayaa bay yidhahdeen mogta. Marka waxa waa duulaan diimeed ee ma aha luqad Soomaali ah ama waxa weeyaan horumarin la horumarinaya afkaada looma joodee. Wadiiqo kasta oo dadka diinta looga bedeli karo oo lasoo maraya. Marka waa inaan juhdi gelinaa sin diinta iyada u ilaashan lahayn. Hadda halkan marka waxaan rabaa in barnaamij fudud oo waxa weeyaan aan isleeyahay faa'iida ku jirta buugga. Marka luuqa Carabiya aan usoo noqde, buuggii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayka Ligayri Naatiqiina Biha, qofka markuu Carabiga bilow ku yahay waxa weyaan asaasi uma noqon kara buugga. Waa buug waxa weyaan xogow qof wax u bilaaban yihiin ay moogta uu ku habboon yahay. Marka waxaan helay hadda buug Carabi ah oo fudud oo bilow ah oo haada iyo haadihii iyo ka bilaabayo oo aada u fudud. Marka waxaan rabay kaas marka inta waqti jaaniskii baa waxaa laga yaabaa inuu si cariiri isaga yahay. Marka waqtiga aan jaaniska soo helo inaan moogta aan soo tuuro, dadkana ay ka faa'iidaystaan. Marka buugga xaggee laga helaa? Hadda hadafkeyga waa xaggee laga helaa buugga, see lagula soo degi karaa, see looga faa'iidaysan karaa, taas wey. Markaan u gudba, waxaad tegaysaa Google-ka. Kolley qof walba telephone haysto Google waa ugu jiraa. Google-kaan tagayaa. Markaan Google-ka saa usoo furo, hadduu Allah kuusama ogol yahay, markaan Google-ka saa usoo furo, waxaad ku qortaa, ani hore uu jiray, aan taga meesha bilowga ahayd si loo fahmo. Bilowgaan tagaya, cafan, raalli ahaada. Halkaas researchka Google-ka waxaa la yidhaahdaa website-ka PDF, waxaa la yidhahdaa pdfdrive.com. Waa kaasa, waad aragtaan dushiisa calaamadii, waa kaasa, waa pdfdrive.com. Kaasaan marka gujinaynaa insha Allah, hadduu Ilahi raxmaanka qadara. Kaas marka saa usoo furto, waa kaa marka u horeeya, faylka u horeeya taaba, faylka u horeeya, meel dheer ba ha aadin, faylka u horeeya ma aragtaa? Kaa dushiisa taaba insha Allah. Marka saa soo kacaya, waa inoo soo kacayba internetka fudud. Marka sidaa inoogu soo kaca, waxaan tagayaa halkaa researchka, halkaasaan taabanaya. Halkaa markaan taabto, waxaan ku qorayaa Alcarabiyatu Bayna Yadayka, ma waxaan ku qorayaa Alcarabiya, Alluqa Alcarabiya dheh, aan qaldin, Alluqa Alcarabiya, Alluqa Alcarabiya Alasaasiya, asaasiya. Intaa markuu qorto guji, marka dir baas. Maasha Allah, Ilahay baa mahad u sugnaatay, waa ku guuleysanay, soo helnay bugaagti. Marka waa kaa buugga koowaad, juska koowaad, Duruus Alluga Alcarabiya Ligayri Naatiqiina Biha. Juskii labaadna waa kaa, juskii saddexaadna waa kaa. Saddexdaa buug haddaad dhamaysata, Carabigii waxbaa kaaga baxayo. Marka waa kuwa marka bugaagti. Marka sidee loola soo degaa? Muhiimaddu waa taa. Marka waxaad taabanaysaa buugga koowaad, jusul awalka. Anigu waa iisoo degsan yahay, jusul awalkaan taabanaynaa. Lacag baa lagu bartaa buugagtan, ha u malaynayna ciyaar ciyaar yihiin.
Marka halka labada calaama noo soo baxday, midda koowaad waa preview. Preview iyadu waa buugga akhrisaha la soo dega, laakiinse waa akhriska, waad akhrisanaysaa, la soo degid ma aha taas. Marka halkaasi ku baxdo, marka taabata buuggii baa kuusoo baxay. Tan labaadna waa download ama tanziil. Download marka waa markaad rabto buug inaad la soo degto oo aad telefonkaada ku shubato. Marka waa intaa. Marka waxaan tegaynaa download. Download markaan taabano, marka in yar buu wuxuu sameynayaa checking buu sameynayaa. Waa ujeedaa, wuxuu wadaa checking, waa kaasa checking taas ha dhameeyo ama waa hubinaya, hubin buu wadaa. Okay, marka halka ay mareyso, halkaasaad taabanaysaa, go to PDF. Halkii baan taabanay, dabadeed waad aragtaa yaa waa ka download baad ku dhufanaysaa, dabada kusoo degay. Ani waa igu jiraa, uma baahni. Marka buugtan halkaa kala soo dega insha Allah. In yar in yarna waa u bilaabaya cashirka, waa wadaya biidni illah, inkastoo waqtiga iyo jaaniska uu iska yaryahay. Aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.